Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan inuu safar ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib markii ay u yeertay dowladda Itoobiya. Miyuusan safar kale ku tegaya magaalada Nairobi? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan dul istaagaya. Kenya waxay sheegtay ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa gudaha dalka Kenya kadib muddadii ay u qabatay 24 saacadood inay ka baxeen gudaha dalka Kenya. Halkee la geeyay haddaba? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warka ka soo baxay dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya oo garab istaag u muujisay waddanka Ghana xilli musiibo ay ka dhacday waddankaasi. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, qaar ka mid ah golihii wasiirada ayaa waddankaasi ku baaba'ay oo dhintay guud ahaanba. Sababtay u dhinteen waan eegi doonaa. Iyo dowladda Ruushka oo garab istaag u muujisay shacabka Qasa kadib markii xukuumadda Yahuuddu ay ku dhawaaqeen inay dhulka Qasa ku dari doonaan dalka Israa'iil, guud ahaana la wareegi doonaan. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, marxalad kasta aad nagu daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 8-da bisha 8aad 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ila wareedyo sugan oo la hadlay Suldaanka TV ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hadda dagaal marla araga kula jira dowladda dhexe Soomaaliya inuu safar ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Ila diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in dowladda Itoobiya ay si rasmi ugu yeertay madaxweynaha, iyadoo safarkiisa uu yahay mid xasaasiya oo lala xiriirinayo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo. Wararku waxay intaasi ku darayaan inuu tegi doono marka hore dalka Kenya, inkastoo aan la xaqiijin safarka Kenya, laakiin dhinacyada aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inuu tegayo Addis Ababa dhowaan. Safarkan lama filaanka ah ayaa yimid iyadoo ee Gada ay marayso marxalad dagaal oo cakiran, cirkana isku shareertay, taasoo ay ku lug leedahay dowladda Itoobiya, kaalinta ugu xoogganna ay ku leedahay. Wararku waxay tibaaxayaan in ciidamada Itoobiya door muuqda ay ka qaateen dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda gobolkaasi, iyagoo garab siinaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in ay aad u xiiseynayso inay si toosa ugala hadasho madaxweynaha Jubbaland arrimaha la xiriira xiisadda sii kordhaysa gobolka Gedo, doorka Jubbaland ay ku leedahay ammaanka xuduudaha, cabashooyinka ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada Jubbaland iyo sidoo kale dagaalka doorashada. Waxaa sidoo kale suurtagala in dowladda Itoobiya ay doonayso inay dhexdhexaadin ka gasho muranka siyaasadeed iyo midka militari ee u dhexeeya Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kaasoo ku daaban arrimo siyaasadeed, arrimo doorasho iyo dano isdiidan oo labada hogaamiye ay isku hayaan. Gada ayaa noqotay bar aba markaasi xarun dagaal oo isku hayaan ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya Itoobiya, taasoo laga dareemayo garabsiin siyaasadeed iyo mid ciidan. Waxaana horey u jiray eedeymo sheegaya in dowladda Itoobiya ay si dadban u taageerayso Jubbaland, arrintaas oo dhabarjab ku ahayd qorshaha midnimada iyo maamul wadaagga dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay safarkan isbeddello kala duwan inay ka imaan karaan. Ma cadda oo lama xaqiijin in wadahadal uu jiro, sidoo kale ma cadda garab siin iyo taakulayn Jubbaland in loogu yeeray, sidoo kale ma cadda in arrimahan ay yihiin arrimo intaas baan ka duwan oo ka madax bannaan. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Addis Ababa ayaana wuxuu ka turjumayaa culayska siyaasadeed iyo midka amni ee ka taagan gobolka, waxaana sidoo kale ay muujinaysaa sida dowladda Itoobiya u aragtay muhiimadda Jubbaland istiraatiijiyad ahaan, amniga iyo sidoo kale guud ahaan go'aamada ku saabsan xuduudaha Itoobiya ay la leedahay gobolkan Gedo, oo ah xuduudaha gobollada ugu dheer ay la leedahay gudaha Soomaaliya. Siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya ee madaxweynuhu waxaa suurtagala in safar kale uu ku taga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, walow aan la xaqiijin socdaalka Kenya, laakiin inuu halkaasi ka sii gudbi doono ayay xogtu tibaaxaysaa. Natiijada dhabta ah iyo halka geedigan Axmed uu rarayo yacni uu ku furi doono ayaan iyadana la ogeyn.
Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ciidankii Jubbaland ka saartay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya una tallaabisay dhinaca Soomaaliya. Xiisadda cusub ee dagaalka siyaasadeed iyo midka militari ee Beled Xaawo ka aloosnaa ayaa saameyn ku yeeshay dowladda Kenya, gaar ahaan dadka degan magaalada Mandheere ee xuduudda Kenya, kuwaas oo qayladhaan iyo fariimo iyo kacdoonno banaanbaxyo ay ku jireen bannaanka keenay, taasoo ku diidan yihiin ciidanka Jubbaland ee gudaha u soo galay, kuwaas oo hubaysan rasaasta iska yacni ridaya, shacabkuna walaac iyo walwal ay ka muujiyeen. Go'aanka xukuumadda Nairobi ayaa loo arkaa mid digniin loogu diray Jubbaland, waxaana fariintaas ay tahay in hoggaanka Jubbaland ay qaateen ciidankaasna ay ka saareen xerada BB1 ee ku tiilay degmada Mandheere duleedkeed. Inkastoo yacni sida warbixinta lagu sheegay ay dhaceen dhowr kulan oo dhex maray saraakiisha Kenya iyo qaar ka mid ah hoggaanka Jubbaland oo arrimahaasi looga hadlay, Jubbaland ayaa Kenya ka codsatay in la siiyo xero ciidan oo ciidankaasi ay ku sii sugnaadaan. Goobaha ciidanka laga raray muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya iyadoo ay halkaasi yaallaan yacni waxyaabaha raashinka bisil laga cuno, gaar ahaan raashinka sijilaysan sida kalluunka iyo sidoo kale waxyaabaha dabiiciga ah. Ilo xogogaal waxay xaqiijiyeen in madaxtooyada Jubbaland ay si degdeg ah u abaabulaysa ciidamo horleh, kuwaas oo la filayo in lagu daabulo xuduudda Kenya, taasoo la aaminsan yahay in ciidanku kaliya xuduudda Soomaaliya ay u soo gudbeen oo aaggii aysan ka fogeyn. Taasi waxay muujinaysaa in Jubbaland aysan doonayn in la markaasi arko mid jilicsan marka la qiimeeyo oo gobolkan looga adkaado, waxaana la saadaalinayaa in xaaladdu ay isku bedeli karto mid dagaal oo mar kale Beled Xaawo ay tijaabisay Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama aysan hadal arrintan. Warkii wasiirka amniga ayaana ugu dambeeyey, kaasoo Jubbaland ku wajahnaa xiisadda cusub ee u dhaxaysa Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee Xasan Sheikh ayaana saamaysay labada shacab ee labada wadan, waa Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Gedo oo xuduudda kala qaybiya, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada ajandayaasha qaar iyo go'aamada muhiimka ah marka la qiimeeyo wararka, warbixinada iyo sidoo kale go'aamada arrimahaas lagu sheegay inay diiradda saarayaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo sidoo kale qorshahan halkay ku dhammaan doonaan. Waansan eegi doonaa. Wararka ka baxsan Soomaaliya aynu eegno. Wararka Soomaaliyaan eegaynaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa garab istaag u muujisay dowladda Ghana kadib markii diyaarad ay saarnaayeen wasiiro iyo saraakiil ciidan ay burburtay, iyaguna ay ku dhinteen, taasoo noqotay arrin murugale. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana tacsi tiiraanyala u dirtay hoggaanka iyo shacabka waddankaasi Ghana kadib markii geerida wasiiro iyo saraakiil dalkaasi u dhashay ay ku baxeen shil diyaaradeed oo dhacay, kaasoo la sheegay inuu ka dhacay gobolka lagu magacaabo Ashanti ee koonfurta dalka markaasi Ghana. Bayaan tacsiyo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay garab taagan tahay dhiggeeda Jamhuuriyadda Ghana oo la rumaysan yahay dhibaatada ka dhalatay shilkaas diyaaradeed, kaasoo galaaftay nolosha 8 ruux. Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa dowladda iyo shacabka Ghana ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalkan: waxaan si qoto dheer uga naxnay murugada Ghana ee ku sugan tahay. Soomaaliya waxay la wadaagaysaa dareen tacsiyadeed oo qalbitaabada dhammaan dadka ku dhintay. Soomaaliya ayaa si dareen leh u muujisay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Ghana xilliga adag oo baroordiiqda ah, iyagoo u diraya dareenkooda ugu xanuunka badan kuna celinaya ballanqaadkooda midnimada. Waa hagaag. Warkaas wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, aan idhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka Soomaaliya ka baxsan waa Ruushka ayaa cambaariyay qorshaha Israa'iil ay kula wareegayso dhulka Falastiin, taasoo shirkii dhowaan dhacay golaha wasiirada lagu go'aamiyey in dhulkaasi lala wareego guud ahaanba, laguna daro dhulka Jamhuuriyadda ee markaasi Israa'iil. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Arrintaasi waxay muujinaysaa walaac xukuumadda Moscowna walaac ayay ka muujisay qodobkaas, waxaana ku-xigeenka ergeyga Ruushka ee Qaramada Midoobay ee uu si kulul u cambaareeyey qorshaha cusub Oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Yuhuudda, kaas oo lagu doonayo in lagu qabsado guud ahaan dhulka marinka Qasa. Ergeyga Ruushka oo la hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu shaaciyey xilli uu ku sugnaa xarunta Qaramada Midoobey New York in tallaabadaasi ay tahay mid daandaansi aadna u halis badan oo wiiqaysa dadaalada nabadeed. Waxaana uu sheegay in Ruushku uu si buuxda u cambaaraynayo qorshahan iyo wax kasta oo la mida. Wuxuuna sidoo kale intaasi ku daray in waddo kastoo lagu raadinayo xasilooni iyo nabad waarta looga fogaanayo. Haddii Israa'il ay ku dhaqaaqdo ficilo noocan oo kale, waxay horseedi karaan dhiig ka badan kii horoo daata, dagaal toosa oo qarxa iyo dalal aan markii hore kaalin ku lahayn oo hadda kaalin ku yeelanaya sida Ruushka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa si cad u soo bandhigay qorshe cusub oo military, kaas oo lagu doonayo in Israa'il ay si rasmiya gacanta ugu dhigto ee marinka Qasa. Qorshahan ayaana qayb ka ah dadaalada militariga Yahuuddu ay ku sheegeen in lagu baabi'inayo guud ahaan awoodda ururka halkaasi ka dagaalamay xaqudirirka ah iyo dadka shacabka ah oo ay yacni dulmiga ka difaacayaan. Sida uu sheegay warbixinno kala duwanna ay muujinayaan, qorshahan ayaa lagu bilaabi doonaa in ciidamo cusub oo Israa'iila la geeyo deegaano aysan horay u gelin, kuwaas oo ay ku jiraan xeryo ciidan oo lagu tuhunsan yahay in ururkaasi ay ka dagaalamaan, halkaasna ay ku qaataan tababaro militariyo taageero ciidanba. Waxyaabaha ee kale ee ku jira qorshahan waxaa ka mid a in si buuxda loo markaasi hareereeyo magaalada Qasa, waxaana qorshuhu dhigayaa in dadka ku sugan halkaasi lagu qasbo inay qaxaan, koonfurtana u qaxaan, si loo furo waddo lagu fuli karo weeraro militari oo cirka, dhulka iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Qorshahan ayaa sidoo kale tilmaamaya in la beegsado goobo ay dad badan oo ku sugan yihiin, taasoo laga cabsi qabo inay keento khasaare baaxad leh oo ka dhan ah shacabka rayidka ah oo aan waxba galabsan. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa iyadoo Israa'iil ay wajahayso cadaadis xooggan oo caalamiya oo la xiriira duqaymaha joogtada ah oo ay ka wado gudaha Qasa, kuwaas oo sababay burbur baahsan iyo sidoo kale dhimasho tirabeel. Tirakoob ay haydaha caafimaadku soo bandhigeen ayaa muujinaya in dadaalada ka soconaya Qasa taniyo bishii Oktoobar 2023 sabab u noqdeen geerida in ka badan 61,000 oo qof oo badankood yacni u badan caruur iyo dumar, sida ku xusan wararka warbixinta weeyaan. Dowladda Ruushka ayaana hadda yani u muuqata in arrintaas ay si weyn uga soo horjeedo, go'aankaasina ay cambaaraynayso, tallaabadeeduna ay tahay inay diidanta. Dhanka kale, Ukraine waxay lumi doontaa dhul ballaaran heshiis xabajoojin oo suurtagal ay tahay in lagu dhawaaqo isbuuca dambe soo socda marka ay kulmaan madaxweyne Putin iyo madaxweyne Trump. Labada hogaamiye hadda dalalka yacni hogaaminaya Maraykanka iyo Ruushka ayaa si hordhaca loo sii sheegaba loo saadaaliyey in Putin uu qaadan doono dhulxeebeedka Crimea iyo sidoo kale bariga Donbass iyo deegaano kale oo la sheegay dhammaan dhulkaas in ay iska leedahay Ukraine, balse Ruushka ayaa qaadan doona, waxayna u tahay guul ay gaarta Moscow, sida warbixinada hordhaca ay muujinayaan. Labada hogaamiye waa Putin iyo Trump ayaa lagu wadaa dhowaan kulan foolka fool markii ugu horeysay inay yeeshaan, kaasoo la aaminsan yahay in diiradda lagu saari doono go'aamada ugu muhiimsan iyo sidoo kale tallaabooyinka marka la qiimeeyo qodobada qaar. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala joog.